Kadib dagaal xooggan oo ka dhacay deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa la wareegay deegaankaasi kooxda Al-Shabaab oo saakay weerar xooggan kusoo qaaday. Deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka dhacay saakay dagaal xooggan oo ay iskaga hor yimaadeen kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga iyo kuwa dadka deegaanka. Haatan duleedka deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa weli ka socda dagaal xooggan oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dadka deegaanka. Kooxda Al-Shabaab ayaa haatan isku dayeysa in gobolka Hiiraan ay uga sii gudubto gobollada kale ee dalka. Maalmihii u dambeeyay kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay xoojisay weerarada xooggan ee ay ku qaadayaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale iyadana waxa ay wadaa tallaabooyin ay uga hortagayso dhaqdhaqaaqyada ay wadaan kooxda Al-Shabaab. Waxaana xusid mudan in haatan dowladda Federaalka Soomaaliya ay Turkiga weydiisatay 3 diyaaradood si ay u wiiqdo awoodda Al-Shabaab. Maalmihii u dambeeyay waxaa sii xoogeysanayay weerarada joogtada ah ee Al-Shabaab ay ku qaadayaan deegaanada iyo degmooyinka ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaa xusid mudan in toddobaadkan dhexdiisa kooxda Al-Shabaab ay la wareegtay deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Haddaba maxay tahay sababta dowladda Federaalka Soomaaliya ay wax uga qaban la'dahay dhaqdhaqaaqyada xooggan ee Al-Shabaab ay ka bilaabeen gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe? Waa maxayse sababta ilaa iyo haatan wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu tallaabo muuqata u qaadi la'yahay?